Waxaan rabaa halkan inaan si kooban aan u maro taariikhda laba iloobaanka ah ee Geeska Afrika soo maray kumanaan sano ka hor ilaa iyo maanta. Dhulkan Banaadiriga ah siduu ku yimid, dadkii deganaa, dadkii soo helay, taariikhdii lasoo helay, suldaanada iska bebedeleen, dhaqankoodii, ganacsigoodii, muxuu ahaay, ayaan rabaa inaan isagoo kooban insha Allahu tacala idin soo gudbiyo, anigoo ah Sharif Arone ama Sharif Axmed Arone. Runtii waxaan u dhahaa aniga sidaydaba, ummad aan taariikhda hore iyo hiddahoodii iyo dhaqankoodii hore aysan ogeyn waa geed aan jirad lahayn. Geed hadduu jirad lahayn waxtar ma leh. Runtii dadka reer Banaadir waxay yihiin dad asal la taaban kara leh. Asalkaas la taaban karana maanta bugaagta taariikhda ee caalamka oo dhan ayaa ku qoran, laakiin dadka reer Banaadir iyo dad badan oo Soomaali ah ma ogo. Marka waxaan jeclahay haddii Alla yidhaah inaan kasoo bilaabo 4000 sano ama 5000 sano. Muxuu ahaay Muqdisho maxaa loo yaqiinay? Banaadir iyo Muqdisho ka hor maxaa la dhihi jiray, ama Xamar ka hor? 4000 sano waxaa jiri jiray boqortooyin oo Greek iyo Yuhuud ah. Kuwa Griiga ah ee yimid Geeska Afrika, siiba muxuu ahaay Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Kismaayo, waxay u bixiyeen Sarabion. Sarabion oo macnihiisa ah magaalo dekedeed oo ku yaala Geeska Afrika. Magaca ayaa ka horeeyey magacyada maanta aanu yeero dhan oo ah Banaadir, oo mar dambe yimid Bershiyanka iyo Carabta markay magaalada ay arkeen ganacsigeedii oo buumin ah. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala qaybtaas. Waxaan rabaa hadda inaan si dhaqsa ah aan u duul maro. Muxuu ahaay, laga soo bilaabo 4000 sano kadib, Sarabion kadib, waxaa jiray Jasiiratul Carab. Waxaa ku noolaa xilligaas boqortooyin oo Yuhuud ah oo aad iyo aad u awood badan oo Jasiiratul Carab oo dhan haystay, oo la dhihi jiray Ximyar ama boqortooyadii Ximyar ama Kamil Tubac ayaa la dhihi jiray, ama The Great Ximyar. Dowladda ugu awood badan oo caalamka ayuu ka mid ahaa. Waxayna ahaayeen Yuhuud. Sanadkan wuxuu ahaa ay bilowdeen 110 BCE ayay dhahaan, before common era, before the Christ. Waqtigii Nabi Muuse waqtiyadaas ayay ahayd ama ka hor. Waxaa dhacday dadka Yuhuudiga ah, boqortooyadaas oo Tubac la dhihi jiray ama Kamilu Tubac ama Himyar, waxay jireen 11 farac. 11-kaas farac waxay iskula jireen Yahuud, Kirishtaan iyo faracii u dambeeyey oo lagu tilmaamay inay Muslim ahaayeen, laakiin dad ahaan waxay ahaayeen dad gaalo ah. Laakiin boqortooyadoodii ugu dambeysay ayaa la sheegaa inay ahaayeen Muslim, siduu Nabiga caleyhi salaatu salaam uu sheegay. Muxuu ahaay, marka waxaa dhacday dagaalo ayaa waddamadaas ka jiray mar walba. Marka waxaa loo socday dhul balaarsi iyo wadan qabasho. Boqorka saddex wiil uu dhalay ayaa labana Etoobiya timid oo xukunkii ku dagaalameen, midba midka kaluu dilay. Midna Shingaani ayuu yimid, xaafadda Shingaani. Ninkan xaafadda Shingaani yimid muxuu ahaay, waxaa la dhihi jiray Shangaan Ibnu Haad Ibnu Rabika Maad Kariib Yaafir. Sanadkan waxay ahayd 525 ilaa iyo 560-ka ayuu joogay. 35 sannadood ayuu meesha boqorka ahaa ama uu xukumayey. Markaas Shingaani keliya ayaa magaalada Muqdisho ay ahayd. Mar dambe ayaa ballaaran doontaa magaalada oo Xamarweyne ku darsoomi doonaa ilaa iyo dhowr qarniyood, qarniyo badan Xamarweyne iyo Shingaani ayay Muqdisho noqon doonaan. Xaqiiqdii qarnigaas kadib oo boqorkaas Shingaani ibnu Haad markuu noolaa kadib, wuxuu dhintay 560-kii, 10 sano dhalashadii nebiga ka hor. Kadibna nebiga iyo asxaabta kadib, dowladdii Umawiyiinta ah, xukunkii Cabdulmalik bin Marwan oo uu ahaa 646-dii ilaa iyo 705-tii intuu udhexaysay, ayuu ciidamo soo diray oo iyagana xukumayay Muqdisho. 694-tiina ciidamo isla ciidamadaas ka mid ah ayaa ka soo degay Kismaayo oo watay nin oo ku magac ah Cabdulmalik ibnu Rumeyni, Cabdulmalik bin Rumeymi la dhihi jiray. Ninkaas boqornimo ayuu meesha isku sharaxay. Magaalooyinka Kismaayo, Baraawe, Marka ayuu dekadooyin ka dhisay oo hubka iyo saanadaha ugu soo degaan. Kadibna wuxuu noqday magaalooyinkaas laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Warshiikh magaalooyin dekedaheeda buumin ah oo ganacsigoodana buumin ah. Waxaa dhacday ganacsigaas isagoo buumin ah, dad oo joogay magaalada ugu dadka badnaa waqtigaas ee bariga Sacuudiga ama Baxrayn oo la dhihi jiray Alxasa. Magaaladaas waxay ahayd magaalada sagaalaad ee ugu dadka badnaa sanadka markuu ahaa 1070-kii, sida taariikhyahanada ay sheegaan. Magaaladaas waxaa ka soo baxay dad ganacsato ah, qoysas badan oo ganacsato ah oo 39 jifo gaaraya, oo marka dambe dadkan reer Banaadir ay noqon doonaan. 39-kaas jifo waxay kala ahaayeen 12 oo Muqari ah, 12 oo Jidcati ah, iyo lix jifo oo Aqabi ah, iyo lix jifo oo Ismaaciili ah, iyo saddex jifo oo Cafiifi ah, oo saddexda qabiil oo gudmina u kala baxa. Sanadkan wuxuu ahaa 799. Magaalada ay ka soo guureenna waxay ahayd Alxasa. Ganacsigoodii si ay ugu furtaan magaalooyinka buuminka ah ee dekedaha leh oo markaa la dhihi doono Banaadir. Banaadir waxaa la isku yidhaahaa magaalo dekedeed ee ku yaal Geeska Afrika, oona ah Warshiikh ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Dad baa gaarsiiyey, taariikhyahana ayaa gaarsiiyaan. Marka qarnigii sagaalaad sidoo kale waxaa yimid, muxuu ahaay, oo xagga Yemen ka yimideen ciidamo oo runtii nin la dhihi jiray Musafar hoggaaminaya. Waxay soo degeen magaalada Muqdisho, maamul ayay u sameeyeen oo amni ah. Sanadka markuu ahaa 1100 ilaa 1200-na waxaa yimid dadkii Xalwaan iyo Zawsaan. 1250-kiina Shiraaziyiinta oo Iiraaniyiinta ayaa yimideen. Muxuu ahaay, taariikhda Xalwaan iyo Zawsaan waxay fiican tahay in aan brogram aan ka diyaarsho, waqti uma hayno. 1250-kii waxaa loo caleema saaray boqortooyo saldanad, muxuu ahay, maamulkii oo Musafar Sheekh Abubakar bin Fakhrudiin. Wuxuuna geeriyooday sheekha suldaanka ahaa 1290-kii. Wiilkiisii ayaa loo calaama saaray Sheekh Cumar bin Abubakar Fakhrudiin. Muxuu ahaa nin qoraa weyn ahaan jiray oo addoon u ahaan jiray dadkan Gariiga ah, Yaaquud Arruumi la dhihi jiray Xamaami. Muxuu ahay, sanadka markuu ahaa 1179 ilaa iyo 1229 wuxuu ka qoray buug oo la yidhaah Mucjam Albuldaan. Wuxuuna ku qoray magaalada ugu horumarsan inay tahay magaalada Muqdisho dhinaca ganacsiga iyo bilicda intaba. Wuxuuna sheegay in oo ay dadku isku xukumayeen shareecada Islaamka. Waxaa ku xigay, muxuu ahaay, Sheekh Abubakar Fakhrudiin, wiilkiisa ayaa ka dhaxlay Sheekh Cumar bin Abubakar Fakhrudiin. Sanadka markuu ahaa 1320 ilaa iyo 1350-kii ayuu xukunka hayay. Waa tii ninka la dhihi jiray, muxuu ahay, Cabdalla Maxamed Attanji, Ibnu Batuuta ayaad u taqaaniin, 1331-kii uu soo maray magaalada Muqdisho, asagoo bishii Juun oo ka soo tegay Morocco.
Sanadka muxuu ahaay 1325-kii. Kadibna wuxuu ku laabtay waddankiisa Morocco 24 sano kadib markuu caalamka uu soo wareegay. Ninkaas wuxuu ku tilmaamay magaalada Muqdisho inuu ku arkay daarar afar dabaq ah, dadka luqada ay ku hadlayaan inay ahaa luqad Carabi ah iyo luqadan dailaga ah ee Soomaalida ku hadlaan. Wuxuu kaluu sheegay dadka midabkoodii inuu ahaa midabka raqiga ah, raqiga qubkiisii midabka ah dadka inay lahaayeen. Wuxuu sheegay in si fiican loo martigeliyey. Wuxuu sheegay lacago qalaad inuu meesha ku soo arkay. Lacagaha coiniska sidoodaba waxay bilaawdeen, ama qadaadiicda sidoodaba waxay bilaawdeen qarnigii Ximyar oo 1110-kii BCE aan dhahnay. Waqtigaas ayay bilaawdeen ilaa waxay jireen muxuu ahaay qarnigii 17aad. Waxaana taas calaamad u tahay taariikhyahanada ay u bartilmaameystaan qadaadiicdaas. Qadaadiic walba waxay ka turjumaysaa ama sheegaysaa boqorka waqtigaas talinayay, sawirkiisii iyo taariikhdiisa ayaa ku qoran. Waxyaabaha ugu weyn oo meesha lagu arko waa waxaas. Muxuu ahaay taariikhda 1505-tii magaalada Muqdisho waxaa soo maray Vasco da Gama, ciidama Bortugiisa mar ay haystaan magaalada Baraawo. Magaalada Baraawo ciidamada Bortugiiska waxay qabteen 1499 habeennimo, ayagoo Muqdisho u socdo ayay Muqdisho u maleeyeen Baraawo. Ayagoo Mombasa ka soo baxay waxay u maleeyeen Muqdisho inay Baraawo tahay. Magaalada Baraawo markay maraayeen, markaasay weerar ku qaadeen, kanuuniyo ayay ku dhufteen. 3 maalin ayaa magaalada hulcaysay oo dadkii wixii baxsan kara baxsadeen, wixii kalena ay burburiyeen oo waxay rabaan ay ka sameeyeen. Waxay haysteen ilaa iyo 16 sannadoo kale. 1516-kii Bortugiiska ku dhufo ka dhaqaaq sidii loogu waday waa u dhadhami weysay. Wuxuu damcay inuu magaalada Muqdisho u tago. Dad jawaasiis ayuu diray. Dadkii jawaasiiska ah oo soo laabteen waxay yidhaaheen magaalada dhufeys culus ayaa ku jira. Waxaa isku bahaystay dowladdii Musafar iyo kii oo muxuu ahaay Ajuuraan, dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo nin Indiya ka socday oo isna 2,000 ciidan watay iyo dooman badan oo dagaal watay oo la dhihi jiray Mir Beeg Cali nin la dhihi jiray. Ninkaasana dhabarjebin ku sameyn doona dadkan Bortugiiska ah. Marka General Twisto nin la yiraah ayaa ciidamada watay, wuu ka baqay. Ciidamada wuxuu hogaamiyey xagga iyo jasiiraddan oo muxuu ahay Scotro la yiraah ee Yemen ka tirsan. Jasiiraddaas ayay muddo joogeen, kadibna Indiya ku duuleen oo magaalooyin ay ka gubeen. Kadib Muqdisho waxay imaan doonaan 1538-dii, waxayna dagaal meesha laiskugu hor fadhiyey ilaa iyo 1557-dii. Kadib way ka qanaaseen, way ka tageen. Haddana waxay ku soo laabteen 1580-kii. 1580-kii ilaa 1586-dii dhabarjebin waxaa ku sameeyey ninkii ciidamada watay oo la dhahayay Mirbeeg ayaa dhabarjebin gadaal kaga sameeyey oo ciidamo dhinaca badda ka keenay.